Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa go'aamo ka soo saaray kalfadhigoodii 13aad ee ay qaataan. Wariyahena Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warbixin wararkan ku aadan inooga soo diray Burco.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo kalfadhigoodii 13aad maanta fadhiistay ayaa waxay kaga hadleen arrimo tiro badan oo ay go'aana ka soo saareen, waxaana ka mid ahaa arrinta ugu muhiimsan ay go'aanka ka soo saareen kawaanka lagu qalo xoolaha oo ay hore shirkad gaar loo leeyahay ugu wareejiyeen muddo haatan laga joogo 3 sano. Kalfadhigan ay goobjoog ka ahaayeen 13 xildhibaan ayaa waxay ku laaleen heshiis ay hore ula galeen shirkadda Dayib oo iyadu gacanta ku haysay kawaanka xoolaha, taasi ay ku sababeeyeen inay shirkaddu kasoo bixi weyday heshiiskii ay la gashay dowladda hoose. Waxayna sheegeen inay haatan gacanta dowladda hoose ay dib ugu soo laabatay, islamarkaana ay bulshada ka ganacsata hilibka xooluhu ay toos u isticmaali doonaan. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, oo markii kalfadhigaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Kasoo bixi weyday heshiisyadii maayarku la galay. Waxa golahu maanta uu kalfadhi ka yeeshay arrinkaas, isaga oo ka dooday. Halkan 13 xildhibaan baa fadhiya. Waxa uu isku raacay xildhibaanadu heshiiskii lala galay uu maayarku degmada Burco la galay shirkadda Dayib la yidhaahdo. Waxaa la isa gartay falaqeyn ka bacdi in heshiiskaasi uu buray, kana buray dhinacii shirkadda. Dabcan waxaa loogu talagalay shirkaddu marka heshiisku galay in slaughterhouseka laga shaqaysiiyo, suuq dabadeed iyo mid guda labadaba loo sameeyo. Saddexdaas sanood, afartaas sanood shirkaddu quful bay ku jabisay meeshii. Sidaa daraaddeed xildhibaanada golaha deegaanku markay dhinacyo badan ka eegeen, markay ka eegeen xaaladda caafimaad ee degmadu ku jirto oo shuban biyo jiro, markay ka eegeen heshiisyadoodii shirkaddu ay la galeen oo dhinacoodii ay jabeen, markay ka eegeen dhismayaal ama maalgashi aan dowladda hoose la ogeyn oo ay ka dhex sameeyeen meeshii, markay eegeen la eegay golaha deegaanku in suuqii ay heshiiska ku galeen uu socon waayey, duruufahaasoo dhan markii la eegay, golaha deegaanka ee degmada Burco maanta oo 13-ka bishu tahay wuu fadhiistay. Waxaanu ka dooday arrinkaa, waxaanu si guud isugu raacay in heshiiskaa laga bilaabo 10-ka bisha lixaad 2017-ka in heshiiskaasi uu buray.
Sidoo kale xildhibaanadii kalfadhigaasi ka qayb galay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay ka noqoshada heshiiskaasi ay kaliiftay baahi weyn oo ay hilibleedu u qabto kawaanka xoolaha, ay sheegeen inay muddo 3 sanaa u xidhnayd shirkadda Dayib.
Aan aragnay wixii aan u samaysanay ama u dalbanay xeradhiigta cusub, taasoo shuruudaheedii iyo dalabkii aan u dalbanay uu shaqayn waayey, sababihii aanu ka baqaynay oo maanta taagan, xaalad caafimaad oo nagu soo gaadhay nasiib darro gurigii oo dhisan iyo kii kaloo lagu shaqaynayo, iyo xaaladdii aanu ka cabsanaynay oo timi bulshadeeda ku timi. Markaanu aragnay muddadaa uu heshiisku dhacay dabadeedba intiiba inay xidhan tahay, markaanu aragnay baahiyaadka ay heer qaran iyo heer degme iyo heer gobolba ay u qabto gobolku xidhadhiigta, markaanu qallay tishi fara badan oo caafimaadka leh oo biyaha leh oo mas'uuliyiinta qaranka leh, waxaanu laalay heshiiskaas, kaasoo ay jebiyeen shirkadda Dayib shuruudihii iyo heshiiskii ay wada galeen maayarka, sababtoo ah inuu shaqayn weyday xerdhigtii muddadaa intaa joogta.
Lahayd hanti dowladda hoose ahayd, iminkana hanti dowladda hoose leedahay weeyaan. Maanta laga bilaabana way furan tahay, dadku sidiisiiba ugu qalanayaa, cashuur waxaan ahayn laga qaadi maayo. Qof aan qof u qabanayna afkana ma jiro, qof aan qof doolar uga qaadaynaana ma jiro. Qof waliba neefkiisa wixii dowladda ku leedahay mooyaane wax kaloo lagu leeyahay ma jiro. Hiliblaana waxaanu faraynaa inay u guuraan xeradii weyneyd. Cidna lacag dheeraad idinka qaadi mayso, doolarna laydinka qaadi maayo, cashuurtii gawraca ee caadiga ahayd baa laydinka qaadaya.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.